Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta lagu qabtay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharaxad xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021 Canab Cabdi Aw Xirsi. Waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu taageerayay musharaxad Canab Cabdi Aw Xirsi qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool oo si diiran usoo dhaweeyey musharaxad Canab Cabdi Aw Xirsi inay u tartanto xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021. Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay munaasabadii lagu soo dhaweynayay murasharaxad xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Canab Cabdi Ow Xirsi ayaa si diiran usoo dhaweeyey, islamarkaana u bogaadiyey inay Canab ka mid noqoto xildhibaanada u tartamaya xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021.
Xafladan sharafta iyo karaamada badan waxaa lagu maamuusayaa ama lagu taageerayaa oo ka dhacday magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaa lagu taageerayaa ama lagu maamuusinayaa ama maxaan kuu sheegayay lagu xaqiijinayaa Marwo Canab Cabdi Awxirsi oo ah musharax u taagan xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowow baanu leenahay Canabey. Canab Cabdi Awxirsi waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh jecel midnimada Soomaaliya, isku duubnida, horumarka Soomaaliya. Waxaana u sharaxan tahay inay noqoto xildhibaan u halgama dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dalkeeda. Gaar ahaan waxaa laga soo doortaa Canab Cabdi Awxirsi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa gabadh gobollada ka soo jeeda. Dadka gobollada deganna horumar fara badan iyo maxaan kuu sheegay midnimada iyo horumarka iyo maxaan kuu sheegayay wadajirka ummadda gobollada degan aad iyo aad bay u taageertaa.
Maanta waxaan kasoo qayb galay xaflad lasoo agaasimay oo loo qabtay gabadha u sharaxan xilka madaxtinimada ee xildhibaannimada, Canab Cabdi oo Xirsi. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada gobolka Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay, haddaan nahay dhalinyarada, waxaanu ku dooranaa gabadha hufnaan, daacadnimo, maxaan ku sheegaa, karti iyo wanaageeda. Waxaanu bulshada, maxaan ku sheegaa, gobolka Sool ay si habsami leh ay u taageeraysaa in la doorto gabadha Canab Cabdi oo Xirsi. Waxaanu haddaanu nahay dhalinyarada gabadha aanu jecelahay in naloo doorto oo waxa weeye codka ay waxaan ay hesho iyadu, maadaama ay tahay qof aanu ku ognahay aqoon, karti iyo wanaag iyo horumar.
Musharaxa Canab Cabdi Aw Xirsi, runtii gabadha taariikhdeeda markii aan ka sheekayno, waa gabadh runtii aada u qiimo badan, waa gabadh PhD, waa gabadh aqoon-yahana, waa gabadh siyaasadda Soomaaliya wax ka bedeli karta xagga amniga, xagga arrimaha bulshada, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Haddii nasiibkeedu uu siiyo jagada xildhibaannimada 2021-ka ee ka dhici doonta Muqdisho, haddii Ilaahay suurtogeliyo. Gabadhaas runtii waa gabadh jecel midnimada Soomaaliya, waa gabadh runtii han badan oo ku fekerta in Soomaaliya wax noqoto, mid noqoto, ay qof noqoto, ay noqoto dad masalan isku tiirsan, isku talaa, isku mowqif, isku hadafa. Waa qof diinta runtii muslin oo diinta taqaana, oo arrimaha diinta marnaba aan ka tegeyn, oo siyaasaddeedu ay kamid tahay arrimaha diintu. Waa gabadh runtii aada iyo aada u xeel dheer, siyaasaddana wax ku leh. Runtii waa gabadh ka soo bilowday xagga hoose arrimaha siyaasadda, jaranjara kor u tafasa, jagada xildhibaannimadana jecel, aanu jecellahay inay ku guulaysato. Waxaa laga soo dooranayaa gabadha Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa runtii si gaara u gooranaya beesha Cabdigaraad. Talabaad, in badan waxaa xildhibaano noo noqday oo maamulada ama federaalka, haddaanu nahay beesha Cabdigaraad rag. Maanta waxaanu fiirinaynaa nasiibka gabdhaha.
Soo abaabulay oo aan u tumana u joognaa musharax xildhibaan Canab Aw Xirsi oo 2021-ka xildhibaanka u sharaxan gobolka dowladda Soomaaliya. Haddii aanu nahay hablo, islaamo, haween, dumar, dhammaan waxaan taageeraynaa, halkaa u taaganahay musharax Canab Aw Xirsi, aanuna jecelnahay inay ku guuleysato insha Allah.
Halkan waxaan iskugu nimi xildhibaanadayada musharax xildhibaan Canab Cabdi Aw Xirsi Oo isu soo sharaxaysa beesha Khayr Cabdi. Gabadhaasoona aad iyo aad ugu faraxsannahay, waxqabad fara badanna noo soo qabatay, waanu ku kalsoonnahay. Marka maxay hayde, maanta waxaan iskugu nimi xafladeeda, munaasabadeedaasi ayaan maanta gabadhaa iskugu nimi. Gabadhaasi maxay hayde, 100 nin haddii naloo geeyo ayadaanu kaga kalsoonnahay. Waxqabadkeeda ayaa hore noo soo gaadhay. Waa qof nool, karti bay leedahay, waanu ku kalsoonnahay, aqoon-yahanad weeyaan. Marka maxay hayde, gabadhaas ayaan maanta munaasabadeeda joogna.
Siinanaa xildhibaanada musharaxa, maxay ahayde, dowladda Soomaaliya. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada kasoo jeeda Cabdigaraad, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku leenahay maasha Allah, waanu ku dooranay 100%. Annaguna waxaan doonaynaa inay dowladdu codsigayga qaado. Waxaanu cod si sare iyo si hooseba leenahay Farmaajo waa inuu codkayga qaadaa iyo guddida doorashooyinka dhammaantiin dooranay haddaanu nahay gobolada dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Laascaanood.